Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
War Kalamaanay, haddii dayaxii la tegey, haddii dadku horay u maray, darbaa la jabiyey, la isku dilayo, wixii duqoobay miyaan la day?
War waxaad ka tagtay haddii dayaxii la tegey, haddii dadku horay u maray, maan dadaalno oon ku dayanno, maan dadaalno oon ku dayanno, dunidii waynaga tagtee.
War anna waxaan maqli jiray haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, inaan dadaalno oo ku dayanno, wehey dadkii baa nala kasayn.
Aryaadhaha nabad Allaha keeno, Soomaalidana Allaha garansiiya inaan dagaal faa'iido lahayn. Samidey Cabdulla waxa uu yidhi: how dagaalama duugaashaade, dabka biya lagu dansha, dagaalama duugaashaade, dabka biya lagu dansha.
War Cabdilla, waxaa kaloo la yidhi dalka nabad in loo wada degiya daawadaa wacan, dawladnimo la wada leeyahoo daacadaa wacan, damac waalan waa wixii nahoday dayrihii hore eh, maatada dagaalka uga tura nolosha doonaysa.
Wareedha Kalamaanay, abwaangeesoo Cabdicaga yaraata kor wuxuu yidhi: dabka baxaya daaraha gubtiya dagaalka qayqaamay, ragga duurka lagu laayey iyo dumarka oo yaaye, dab inaan la kala qaadan baa loo dan leeyahay, docda naga bannaan maalintaan xaylo diridhayno, muslim waa u dareen gaalna waa derajadiisii, dan waxaan awoodnaana waa inaan ducaynaaye, allow kala dabyaase islaam diridhay weeyaan.
Dawoy dawa caafimaadey, daarmaan qurux laguma rimaay, dareenka naftayda kiciyay.
War inaan miyirkaagu joogin sidaad dabka u shidaysaan ka arkaaye, dagaal nabad baa ka roon.
Warna miya weliba leeray bushukuleel baahaa ka roon, baahana dheregaa ka roon, bilaayina nebada ka roon, nebedaa naas la nuugale, nebedaa naas la nuugale. War waxaa kaloo la yidhi naartiyo jinnada eebbahay midaba waa nuuce, nabaddiyo colaadduna macnaha wuu noqonaya.
Kalamaanay waxa uu yidhi: waxaan xasuustaa geerida hooyaday. Aabba wuxuu u socday dagaal beeleed, hooyana aad ayay u xanuunsanayd. Subaxii uu baxayay hooyo waxay ku tidhi: Maxamedow, ha iga tegin, aad baan u xanuunsanaho, waad ii jeeddaa, wax biyo i siinaayana ma lahan, wiilkeena yarna cid ogaanaysa ma leh. Aabbana wuxuu ku jawaabay: maya, kama haraya qabiilkayga oo duullaan ah ee adiga iyo wiilka Allah idiin garab galo. 3 beri ayaan kor fadhiyey hooyaday oo dhimatay, mana kala ogayn inay nooshahay iyo inay geeriyootay midna, sababtoo ah hooyo waxay ka dhalatay qoyska aabbahay ku duulaayey. Sidaasi awgeedna meesha aan deganin way ka hayb soconneed oo ma jirin cid soo booqatay xanuunkeeda. Dhowr beri kadibna tuuladii waxaa la keenay aabbahay meydkiisa.
War labadaba Allaha u naxariisto, wiilka rajaga iyo agoonka noqdana Allaha koriye. Dagaal sokeeye wax kaleoo laga macaashoon intaas ahayn anigu ma ogi.
Kugu dhimayey kaa dhimay dhan kastaba waa ani.
War waxaan kaloon maqli jiray dhudhunkaadi goysa u dhantaalankaage, labadeennu dhuuniyo moqor baan ka dhigane. Waar waxaad ka tagtay dhaandhaan haddaan ahay adna dhoohanaa tahay, dhaandhaan haddaad tahay adna dhoohanaan ahay.
Aryaadhaha waxaad dhammaantiin ka tagteen dhulkan kala fogaadiyo labadeenna kala dheer yeesu soo dhoweeya.
Abdulo adin waliba ku tabtay dhulka qodaa hoos u dhaadha'a aynu dheregne.
War adna waxaa ka tagtay waa shay macaane cuna malaa'iga.
War inta aan koolkaan ku xasuustae waxaan maqli jiray qabyaalada waa lagu coloobaa, qabyaalada waa lagu curyaamaa, cillad weeye baaso waaba cadow la neceb yahay.
War waxaan anna maqli jiray Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karinoon weligood isqabaanay.
War kalgacala waxaad ka tagtay waqori dabliya gaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
Aryaa adiguna waxaad ka tagta intaad ka qabataan way midnimada quweeyo.
War anugu walaalaa isdilaya waxaan dhihi lahaa ehel wada dhashiyo dad walaalaa tihiine iska dhiga warmaha oo wax wada qabsada. Oo wax wada qabsada iska dhiga warmaha oo wax wada qabsada.
War kalamaanay war ma haysiine.
Ma Ruushkaa soo farageliyey dagaalkii Laascaanood?
Ma Maraykan baa ka daba yimi?
War majidaadkii baa la xidhay xalay kadibaa.
War ma cid soo dalxiisiya wafdi soo degaa jira?
Wargooyin ma sharcigii hay'adda nabad sugidda baarlamaanku baasgareeyaa Shabaab cambaareeyey?
War cid kastoo wax cambaaranaysa haddaa aragtiin tabar baa run sheegtay.
Mar bay afgobaadsi tahay.
Waan ku daba jirnaa haddaad maqashidna xog la'aan baa sababtay ama waan loo socan.
Warwar ma haysiine, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen heshiis militari oo Imaaraadka lala galay.
Kii Somaliland ay la galeen siduu ka yahay?
In adeerow maxaa ku qornaa?
War waxba laydinma sheegi kara, dad falanna waa tihiine. Ayaantan reer Laascaanood waxay dhahayeen dawladda dhexe mowqifkeeda ha caddayso.
War madaxweynuhu mar hore mowqifkiisa caddeeyey, wuxuuna yidhi Soomaalidu hal cadow ay leedahay, waana Shabaab, meel dhexo la istaagana ma jirto.
War ama waad nala jirtaa ama waad naga jirtaayo cad weeyaan.
War wallaweynay qaranka Somaliland hinhinnidiina ma aqbalaye, kii naga jiraan ka jirnaa, kii nala jiraan la jirnaa.
War yaa tanoo kala arkay? War ma idinka aamusnaa? War naga dhegaysta mowqifka dawladda. Wasiirka arrimaha gudaha u hadlayna wuxuu yidhi mowqifka dawladda Soomaaliya waa cad yahay, waana in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Waxaana taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa go'aanka shacabka Laascaanood. Waxaana ku talinaynaa dagaalkaas in lagu dhammeeyo wadahadal iyo isafgarad. Waxaana aqoonsannahay ehel walaala oo aan ishurayn inay yihiin labada dhinac. Dagaalkaasi inuu sii socdo ama dagaal awood lagu raadiyana waa ka digaynaa.
War wasiiraad ka hadlaysaa iyo madaxweynaha hadlaya wuxuu yidhi aad ayaan uga xunnahay dagaalka ka dhacay Laascaanood, waana dagaal siyaasadeed. Siyaasaddana qoray laguma xalliyee wadahadal baa lagu xalliyaa. Sababtoo ah ciddaad kale aragti duwan tihiin xabbad isku fahmi maysaan, laakiin wadahadalkaa la isku fahmaa.
War madaxweyne Xasan Sheekh kelmad xaqiiqaayo qofkii wax garta damqaysuu yidhi, waxayna ahayd shaki igagama jiro ehelka dagaalamaya inay heshiin doonaan. Marka hadhow markuu dadamaado halkaan heshiin lahayn oo xabaalo korkood xabadka isku gelin lahayn, hadda inta goorgoor tahay oy dadku nool yihiin aan heshiinna walaalayaal.
Aan isweheshanno, aan wada jirno, miyuu yidhi?
Laba aabba wada dhalay iyo ehel walaala arrintii timaadana isla kaashanayo.
Warnamiya weliba leeray walaal dagaalami hool yaraayaan waan hoo albadiyaayan. Marka wali kala erfaday ana daatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
War madaxweynuhu arrinta Sool keliya kama hadlina, Macadnugaal buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi odayaasha dhaqanka iyo madaxda Puntland waxaan ka codsanayaa inay xalliyaan shaqaaqooyinka ka jira Garowe, dadkana waa in loogu taliyaa sida ay raalli ku yihiin.
Ma Twitterkuu ku soo qoray?
War kalamaanay waxaa kaloo la yidhi carya ciil ma fiicniyo bulshoy camal la kaydshaaye, carun layska daadshay dhashaa ciifa doqoneede, ceebna kama baxaan duul colaadu caadadoo tahaye, cad walaalkii ruuxii jaraa wou cidloon yahaye, caano daatay dabadoodu waa caymo uun qabo e iscafiya cashiiraad tihiin oda carruurtiis.
War niman yahow waxaan la yaabanahay shaqaaqooyinka socda ma Shabaab baa loogu danaynayaa?
Horta adinkuna haddaad dawladda federaalka tihiin Shabaab bay idinkaga dhigtay.
War wasiirka amniga Kenya wuxuu yidhi Soomaaliya shabaabkii ka soo yaacay baa raba Kenya inay soo galaan, waxaana diyaar u nahay inaan ka hor tagno. Qaar badanna waan fashilinnay oo shirqoolkoodii waan qabannay. Soomaaliyana waan ku faraxsannahay sida ay u cayriyeen, waana ku garab istaagaynaa weliba.
Kollay Carabta walwalka ugu badanee haaya cashada waaye.
Aniguba haddaan shidaal haysto wax kale kama fakereen.
War Somaliland meelbinaan ee washadaalka halni ballahaayena isku duugayna.
Now waar maxaa kaa galay adiga?
Fargelin shisheeye miya?
Waar waynu sarxilaynaa.
Aryaadhaha Soomaalidu iyadaa masiibada raadsihayso cidu kama celi kartee. Midaan bini aadan sababinaa ka dhacday waddanka Turkiga, dhulkiyaana la gariiraa la yidhi. Gobol arda Soomaaliyeed jaamacad ka dhigatowna ka dhacaa la yidhi Aan magaciisa ma aqaane. Hadda muslimkii ku dhinta Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Allah u boogadhayo, dhallinyaradii Soomaaliyeedna Allaha soo sahlo.
War dhulgariirka waxaa la yidhi ilaa Suuriya uu ishaystaa, ilaa Giriigana waa laga dareemaa la yidhi. Tirada dhimashada la aaminsan yahay inay 20,000 gaarayso, hadda 6,000 la xaqiijiyaa la yidhi. Hadda Soomaalida xabadda iyo fidnada daaya laga waayey, waana waa ugu filan tahay in daqiiqad Ilaahay wada rogi karo.
War madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ilmaynaya wuxuu ku dhawaaqay 3 bilood oo xaalad degdeg ah.
War kalamaanay Soomaalidu hadday wax garato, dhulgariirka Turkiga ka dhacay, daadadkii ku soo rogmaday Bakistaan waa tusaale cad, waano iyo cabriqaadashana waa ku filan tahay. Waana muslimiin aan dhiiggooda bannaysan waxa waxaasi ku dhacayaan. Marka Ilaahay waa noo dulqaatay, ha la joogo.
War arrimaha adduunka ka socda markaan arkay, Soomaalida waxaan dhihi lahaa: wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.